Run ahaantii, markii Garowe nimiday, aniga iyo saaxiibkay go'aansan in gaariga raacno. Meesha inta aan ka tegin, waxaa gabar kale iyadana oo Hargeysa ku socotay baa jirtay. Gabadhaas markaa wax lacagna ma haysan, anaga inta yar haysan unbaa baa isnira, maadaama gabar tahay gaari ani la raacdo oon lacagtan ka bixiyo isnire. Calaa kul xaal, saddexdeennii gaariga fuulnay, aniga wiilka xagga dambana la geliyey, gabadhi maadaama gabar tahay dhexdaa la iska geliyey iyada. Kadibna waa ka soconay oo meesha isheeg Garowe marka laga baxo kontaroolka Garowe iyo kan kalete Laascaanood meesha isku ka imaanaya meesha. Marka cabaar nala taajiyo, de annaga afkana si fiican uma naqaano, dad baadiyaha ka yimid iska naamugta. Markaasaa su-aal badan la weydiiyey, xaggee ku socotaan oo xaggee ka timaadeen uun. De xilligaasna xilligii waa iska garanaysaa oo xaaladda iska alla sahla ahayd oo Shabaab iyo waxaasaa iska jiray. Calaa kulli xaal, dee waxaan idhi midda waxaa isku nahabaa jooga Hargeysa, kaasa xaafadiisa ku soconaa waaye. Adi muddo kadib waana lasoo fasaxay. Kadib magaaladii waxaa soo galnay isheeg Laascaanood. Kadibna Laascaanood waxoogaa joognay, kadibna waa kasii soconay. Lacagii de meesha kala bedelan, lacagtii Laascaanood, tii Muqdisho iyo tii kale Hargeysa meesha lagu kala bedelay. Marka xaggaasa ku sarrifanay, cunto yara ka cunay, kadib waa sii soconay. Cabaar kadib waxaa galnay Burco. Burco waxaa malaynayaa meelahaas waxaa galnay aduu casaradii maqribka ku dhawaada galnay. Garowna waxaa ka baxnay 4 saac meelahaas ka baxnay, ilaa cabaar baa soconay. Kadib maqribadii meelahaas kala gaaray unbaa gaarnay bahashii Burco. Burco adii maqribadii waxoogaa marka ka cashayna aan sii soconay. Habeenkii dhan waa soconay. Subxaan Allah, dhulka ma dhowa. Meesha Buurta Sheekhata habeenaanu marnay, idaa dadka dhan naxayna. Ninka gaari wey marka hore hees oo bilaaya shidaye, markuu Buurta Sheekh markuu gaaray heestii u damiyey, wuxuu yidhi: "Bisinka qabsada, bisinka qabsada, meeshaan waxa waye meel khatar waay." Subxaan Allah, wallahi runtiisa waa meel khatar waay oo laamiisaan mar saan buu qalocsiya, mar sidaas, mar hoos. Gaarigii kaa horreeyay saacad ka hor kaa horreeyay hore hoostaada u taagan yahay, sababtoo ah laamiisaan warwareegaya. Asi ahaatee waa sii soconay, soconay, soconay. Adiga waagaa markuu beryayay aadaanka maqrib, aadaanka salaada subax, waxaanu galnay Hargeysa annagoo daalan. Maalin ciid ay aheeday. Hargeysaanu galnay. Kadibna xaafad meesha aan gaariga nugu dejiyey, waxay xaggaa iska seexda. Meeshii baanu seexanay anagoo daalan. Dee Ramadaan way ahayd, adigii Ramadaan bay ahayd, ciidii Ramadaan bay ahayd, subaxii ciid bay ahayd. Annagana dee maxaanu ciidaysanay, annaga tacbaansana, maalmaha dhan gaari saarnay oo tacbaansanahay. Calaa kul xaal, meeshii aanu seexanay 2 maalin markaa joognay kadib, qof baana meesha naga kaxeeyey. Qofkii marka horeba ku soconay meesha naga kaxeeyey, kadibna wuxuuna geeyey xaafadiisa. Wiilka yarana waxaa la geeyey meel kale oo iyada maqaayad meesha la geeyey. Annaga anna waxaa la geeyey xaafadda odaygaas, xaafadiisa la geeyey. Kadibna madrasadiisii baa adigu muddo la joogay oo taqriiban 6 bilood ku dhawaad madrasadiisa ka shaqeynay, wax lacagna kama qaadani. Subxaan Allah, adduunyada xalka saasa mugtaa. Marka insha Allah qaybta saddexaad la socda.